Kenya annagaa leh. Horta middaa ogaaw, annagaa leh.
Cid nagale ma leh.
Yaa kaa lahaan kara? Ma eynimada NATO meelaha bajabaja lagu aragto oo maxay ahayd annagana la dulmi jiray markii hore oo markuu Ingiriiska ka tegay meeshii dadka anaga meel cidla lagu laynay. Mar damban saa farna lagu soo fiiqi karo. Waddankana annagaa leh, waa gar sooma? Wixii ka soo baxay iyo wixiisana dadka koow lagala tashanayaan dhahay. Ninkii ka dhaadhacsan tahay Soomaali baa maxay ahayd saad doonta aad ku samayn kartaa ood gumaysan kartaa, maya. Maxaa dadka NATO way uga soo horreeyeen dadka buurta ka yimaada dhulkan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Saaxiibada qiimiga ee qadarinta mudan, aad baan idiin salaamayaa meel kastoo daafaha caalamka aad ka joogtaan. Soo dhawaada, saaxiibayaal. Sida muuqaalka hordhiciisa aad ka arkaysaanba, Faarax Macalin ayaa ugu dambeyn sheegay Soomaalida ku nool dalka Kenya inaanan laga xigin, ayna yihiin madaxda dalka Kenya xukunta. Xog ku saabsan muuqaalkaas ayaan idin hayaa. Halkan waxaa idinkaga muuqato waa astaan. Astaantaana waxaa loogu talagalay inay dhex taalo golaha baarlamaanka ee dalka Kenya, laakiin dibadbaxyadii xoogga lahaa ee guud ahaan dalka ka socday ayaa saameyn culisi ku yeeshay. Sidaan wada ogsoonnahay, horena aan idinkula wadaagay, golaha baarlamaanka waxaa galay dad aad u caraysan oo kumanaan kor u dhaafaya. Dadkaas ayaa xafiisyadii guud ahaan burburiyey, kombyuutaradiina burburiyey, qaar ka midana qaatay, gawaaridii halkaa taalayna gebi ahaan dab qabadsiiyey. Si kastay ahaato, astaantan aad arkaysaan 900 oo sano ayay waddanka taalay. Haddaba dibadbaxyadii mid ka mid ah ayaase gacanta ku dhigay oo halkii kala baxay. Garaamkeeda waxaa lagu sheegay 10 kilogaram. Lacagta ay ku fadhisa dollar ahaan haddaa idiin sheegane, dhegta ayaad farta gashanaysaan oo $1 milyan ayay ku fadhisaa. Sidaasay tahayne, ilaa ay hadda jaani cirib halkii ay dhigtay waa la la'yahay, oo markii ugu wardambaysay muuqaalada ay qabanayeen qaar ka mid ah dibadbaxyaha ayaa gacanta ku sitay, oo ilaa hadda baadigoobkeedii ayaa lagu jiraa. Waxaan kaloo halkaan idinkugu hayaa guud ahaan dibadbaxyadii dalka ka dhacayay inaysan ku sineen ee dalalka dibadiisana ay ka dhaceen. Halkan waa wadanka Scotland. Sidaad aragtaanna, gabdho Scottish ah ayaa qayb ka naqday dadkii banaanbaxayay, weliba ku dhawaaqayay "Ruto must go". Haddaba dadka Kenyaanka ee ku nool wadanka Scotland ayaa si toosa isaga xaadiriyey safaaradda dalka ay ku leeyihiin Kenya ee Scotland, ayagoo halkaasi ku muujiyey cabashadooda iyo dareenkooda. Muuqaalada aan idin hayo waxaa ka mid ah, halkan waa qayb ka mid ah dibadbaxyihii ka dhacay dalka Kenya. Sidaad aragtaanna waa gawaarida sida caadiga ah ay u raacaan shacabka, waxaana saarnaa qayb ka mid ah dadkii dibadbaxyada sameynayay. Sidaad aragtaanna, askartii ayaa waxay ugu dhex tuurtay tii sun ahayd, oo waxaad arkaysaan dad laga soo bixinaya dariishadaha oo uu naqaska ku xiran yahay, waxaana caawinaya isla dadkii banaanbaxyada ee isla sameynayeen. Intaasan guud ahaan muuqaaladaasi u gudagelin, haddii ay tahay booqashadaada ugu horreysay, waxaan si xushmaday ku dhahanta kaaga codsanayaa inaad channelka subscribe inoo saartaan. Sidoo kale waxaan kaa codsanayaa inaad muuqaalka noo like gareysaan, share-tana idingu dartaan si muuqaalka inoogu gaaro saaxiib badan. Soo dhawaada, saaxiibayaal, mar kale iyo mar xiga. Sidaan wada ogsoonnahay, guud ahaan dalka Kenya waxaa ka socda dibadbaxyo xoog leh. Haddaba waxaa loo ballansan yahay maalinta xigta ee Talaadada ah. Guud ahaan dalkana wuxuu noqon doonaa mid dib loo soo celiyo dibadbaxyadii. Haddaba dadka banaanbaxaya imise maalmood ayaa u qorshaysan inuu banaanbaxooda socdo? Waxaa la sheegayaa oo wararku qaar ugu soo gaarayaan saddexda maalin ee isku xigta, Talaadada, Arbacada iyo Khamiista, inay noqon doonto mid dibadbaxyadu si xoog leh ay u socon doonaan. Haddaba dadka dibadbaxyada sameyn doono dhar nuucee ah ayay soo xiran doonaan? Sida halkan kaaga muuqato, waxa ay go'aansadeen dadka dibadbaxyada sameynaya inay soo xiran doonaan dhar cadcad, ayagoo halkaasi baroordiiq ku sameyn doona dadkii ku dhintay maalmihii ay socday dibadbaxyada, dadka oo ilaa hadda la sheegayo qiyaas ahaan inay ku dhinteen dhowr iyo labaatanna koray u dhaafayaan. Waxaa kaloo la sheegay boqolaal qof inay isbitaalada ku jiraan, weliba dhaawacyadii ka soo gaaray dibadbaxyadii xoogga lahaa ee guud ahaan dalka Kenya ka dhacay. Haddaba dadkii halkaasi ku geeriyooday qaar ka mid ah sawiradoodii ayaa lasoo bandhigay oo halkan idinkaga muuqdo. Dhallinyaradan aad arkaysaan waxay ka mid ahaayeen dadkii dibadbaxyada qayb ka ahaa, laakiin naftoodii ku waayay. Haddaba hadal ka soo yeeray madaxweyne ku-xigeenka dalka Kenya ayaa aada uga carooday guud ahaan madaxda Soomaalida. Kaliya kumaysan sinaanin, mid ka mid ah saraakiisha dalka Kenya ayaa aada uga carooday, fariin culusna hawada u soo mariyey. Bal muuqaalkaasna aan isla daawano.
Sargaalkan oo dhulka la jaray madaxweyne ku-xigeenka dalka Kenya, Mister Jagwa, Ayaa dhanka kale si weyn u difaacay Nuuraddiin Xaaji. Warbixintan oo dhammaystiran gadaal baan idinka sii dayni, balse qayb ka mid a kolka hore aan idiin sii daayo sifa aad u fahamtaan ujeedka iyo dulucda uu hadalkan daaran yahay. Dhegaysi wacan, asxaabay.
Today, an activist instructed myself to file a petition against the Deputy President of the Republic of Kenya, His Excellency Gachagua, for the utterances that he made in regard to the Director General of National Intelligence Services 1, Nurdin Haji. In the utterances of the Deputy President, he alludes that the Director General, one Nurdin Haji, is the reason as to why the security apparatus failed to contain the type of demonstrations that resulted into the forceful occupation of Parliament.
Sarkaalkani wuxuu yidhi Nuurudiin Xaaji waxay wada shaqeeyaan madaxweynaha dalka William Ruto. Wixii macluumaada iyo tashiilaadka dalka waxa uu la wadaagaa madaxweynaha dalka William Ruto. Madaxweyne ku-xigeenkuna wuxuu dhaliilayaa oo eedeyn culus uu dusha ka saaray Nuurudiin Xaaji. Qolqolotooyinkii iyo wixii maalinkii dhaweyta ka dhacay Nairobi, guuldarra dhankan Nuurudiin Xaaji ayay ku dhacday, ayuu yidhi. Marka dalka ma laba madaxweyne ayaa maamuli, ayuu leeyahay sarkaalkani. Waxaa kaloo jira oo uu yidhi madaxweyne ku-xigeenku intuusan hadlin ka hor waxaa hadlay William Ruto oo arrimahan ka hadlay. Madaxweyne ku-xigeenkuna uu ka daba hadlay madaxweynihii, wuxuuna ka soo hadlay Mombasa. Arrintan oo kale hadda ka hor ayay dhacday xilligii Daniel Arap Moi oo dalka ka hadlay ayaa waxaa ka daba hadlay Mwai Kibaki oo markaa madaxweyne ku-xigeen u ahaa, wuxuuna ka soo hadlay Mombasa. Arrintii sharci yaqaanadu markay xilligaa ka hadleenna oo lagu dhaliilay Mwai Kibaki inuu ka soo hadlo Mombasa, Mwai Kibaki wuu iscasilay. Marka wuxuu ku leeyahay sarkaalkan arrintan arrintii oo kale bay u eg tahay. Tan kale, ninkan Jag waa la yidhaahday hadda Nuurudiin Xaaji ku dhegan, hadda ka hor baa arrimo musuq maasuq loo xidhay xilligii uu Nuurudiin garsoorka joogay. Waa kii xabsiga loo taxaabay ninkan. Haddana maalmo kadib garsoorku waxay la soo noqdeen dacwaddii Jag, waana sidaasaa lagu sii daayey. Xilligaana waxay dhaheen xilligaan doonno ayaan dacwadda la soo noqonaynaa. Waxayna u eg tahay arrinta inay hadda uun dacwadii halkii laga sii bilaabi doono oo kiiskii lagu qaadi doono musuqmaasuqa ahaa ee Jag waa hadda ka hor uu galay. Tan kale, sarkaalkan wuxuu kaloo ku daray madaxweyne ku-xigeenka dalka Kenya Jagwa sababaha uu Nurudiin ugu dhegan yahay waa arrimo cusuriyeed. Wuxuu aaminsan yahay, buu yidhi madaxweyne ku-xigeenka dalka Kenya inay hal qola leeyihiin oo aynan bulshooyinka kale iyo qowmiyadaha kale ee dalka degan inaynan xil ka qaban karin. Isagoo aaminsan ayuu eedeymahan iyo dagaalkan uu ku hayo waa dagaal cusuriyad dalka ku haysa. Isku soo duuduubo, waxay u eg tahay in faylkii hadda dib loo furi doono musuq maasuqnimo hadda koo lagu eedeeyey. Arrintaasoo macal dowladda iyo shacabku ay hadda aaminsan yihiin in maaragta madaxweyne ku-xigeenka dacwaddii.
Daawadayaal, waan idinkaga cudur daaranayaa, muuqaalka aad buu u dheeryahay, imana saamaxay waqtiga inaan intaan iyo inka badan muuqaalkaasi aan idiin sii wado. Haddaba hadalka kasoo yeray sargaalkan ka tirsan ciidamada dalka Kenya ayaa sheegay in agaasimaha guud ee NISA Nuuraddiin Xaaji uu yahay nin aan la helin aqoonta uu leeyahay, guud ahaan dalka Kenyana aysan jirin cid gaari karta. Halkan kuma soo koobi kari hadallada ay guud ahaan madaxda ay isdhaafsadeen. Haddaba goormuu dhammaan doonaa dibadbaxyadan xoogga leh ee guud ahaan dalka Kenya ka socda? Haddaba dadka sameynaya banaanbaxyada ayaa sheegay keliya inay ku joojin karaan in madaxweynaha dalka Kenya William Ruto uu gebi ahaanba xilka uu iska casilo. Adigu maxay kula tahay, daawade? Intaas ayaan kusoo afmeerayaa. Haddii ay tahay booqashadaada ugu horreysayna, waxaan si xushmada ku dhiganta kaaga codsanayaa inaad channelka subscribe inoo saartaan. Sidoo kale waxaan kaa codsanaya inaad muuqaalka noo like gareysaan, share-tan aad nagu dartaan si muuqaalka inoo gaaro saaxiib badan. Muuqaalkan mid lamid ta kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.